Marka sideed ula baxaysaa? Marka waxaad ula baxaysaa meeshan waxaa ku qoran, sidaa ujeedid, claim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan soo helay bot cajiib ah oo aan ahayn airdropkii, oo aadan u baahnayn inaad waqti sugto si aad wixii aad shaqaysata u hesho. Taas beddelkeeda waxaad sameyneysaa inaad mine gareyso, yacni aad shaashad taabato iyo waxyaabaha task lagu diraayo, wixii aad heshana isla markii aad la baxayso. Ugu horeyn, haddii aad muuqaaladii ka hesho, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Mahadsanid. Sidaa ujeedin saaxiibayaal, botkan waxaa la yihahdaa Tonix. Meeshana 1 milyan oo monthly users ah, 1,710,000 oo user baa isticmaasha. Haddii aan gudaha u galno, start up haddii aan taabano, sida aad ujeediin wejigiisa waa kanaa. Wuxuu leeyahay shantan category oo inta badan airdropska caan ay ku yihiin, balse kan airdrop ma. Maxaa la yihahdaa? Kan ugu horeeya waxaa wallet, friends, home iyo mission iyo maxaa la yihahdaa more. Kan waa walletkii. Maxaa la yihahdaa? Kistaada meesha ka arki lahayd waa iyo dadka meesha aad bonuskaada iyo waxyaabaha. Sidoo kale friends, meesha aad linkiga ka qaadan lahayd, asxaabtaada uga soo dari lahayd waaye. Sidoo kale homekana waa meeshii aad ka gargaraaci lahayd. Meeshan waa meesha ugu muhiimsan, waan usoo laabaneynaa. Sidoo kale mission, meeshana tasks baa lagu soo dirayaa, Instagram soo follow garee, X soo follow garee, waxyaabaa lagu dirayaa. Tanna waa more oo yacni ID iyo waxyaabaha legal informationkooda iyo waxyaabaha meesha ku sheegaya intaa muhiim ah, balse intaa muhiim ah oo home ah. Horta si aad uga shaqeyso Tonix waa waxaad siyaabo badan uga shaqeyn kartaa, oo ah inaad dad kusoo darto, yacni aad dad linkiga u dirto, linkiga ay ku samaystaan, kadib dadkaas waxay shaqeystaan, kadib ay aad wax ka hesho. Sidoo kale inaad meeshaan riixriixdo oo haddii wareegsato way soconaysaa, waa arkaysaa. Hadda haddii aan taabto, wareegsato wareegsato, way soconaysaa baa ku qoran meeshan. Hadda 0.00 dan kale hadday 15 isku bedesho waa la bixi karaa. Hadda claim haddii aan taabto, waxaa ujeedaa minimum claim amount 0.15 TON baa la bixi kartaa. Hadda ani waa ujeedin, weli maysan gaarin, 0.00 bay mareysaa. Haddii aad marka aad claim aad taabato, aad la baxdo, waxay gelaysaa lacagtaadii ama toonkaagii balanceiga oo meeshaan ah, oo TON caadi bay isku bedeleysaa. Hadda haddii aan taabano TON, meeshaan ku qoran tahay, sidaa ujeediin, ayadana TON ayada ayaad kala sii baxaysaa oo Tonkeeper ama meesha Binance waxa aad leedahay ayaad gelinaysaa. Meesha sidaa ujeedid, dhibic soddon iyo 0.35 oo TON ayaad la bixi kartaa. Sidee ula baxaysaa marka? TON addresskaaga inta gelinaysaa. Sidoo kale waxaa la yihahdaa amountiga inta aad la baxaysa ayaad gelinaysaa. Si aad TON address, maxaa laga wadaa TON address? Keliya waxaad tegeysaa Tonkeeperkaaga. Tonkeeperkaaga markaa imaato, sidaan uu kusoo baxo, kadib waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay Toncoin. Markaad taabatid kadib, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay receive. Receive markaad taabatid kadib, meeshaan copy baa soo dhigaysaa, linkigana copy soo dhahanaysaa. Kadibna waxaa kusoo laabanaysaa toonkaagii. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay "Your TON address" baa taabanaysaa. Kadib meeshaan baad ku paste garaynaysaa. Kadibna meeshaan ay ku qoran tahay amount baa inta aad hadda kugu jirto, yacni 35 haddii aad gaarto iyo ka badan haddaa haysato, amount meeshaan gelinaysaa. Kadib send baa taabanaysaa, toos bay Tonkeeperkaada soo gelaysaa. Insha Allah anigoo la baxayana waan soo sameyn doonaa. Hadda ani weli ma gaarin, 0.19 baan marayaa. Haddii aan 35 gaaro waan la bixi doonaa, waana muuqaal baan idinka soo duubi doonaa. Wallahi waa si fudud oo yacni weliba aan waqti ku xirnayn si aad u sugto, yacni aad waxaad ula baxdo. Tan waa mid muhiim ah. Marka waxaan rajeynayaa linkiga hoos aan idin soo dhigi doonaa, commentiga ugu horeeya ku beera, ka faa'iidaysta insha Allah. Subscribe-tana ha iloobin, waa dhaxal keliya aan kugu leeyahay. Muuqaalkana like saar. Mahadsanid.